Cabdinaasir, aad umahadsan tahay. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay habeen ka horey shaaciyeen in la qabto kursiga Hob 58, kaasoo markaasi 4-tii sane lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Nuur Iidow Beyle oo kamid ahaa baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kursigan ayaa habeen ka hor guddiga doorashooyinku waxay ku dhawaaqeen in doorashadiisa la qabanayo toddobaadkan aynu ku guda jirno, una ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kursigan isku diiwaangeliyey oo shahaadada musharaxnimada qaatay ilaa markaasi 7 musharax oo kale ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Injineer Yunis Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdullaahi Cosoble iyo sidoo kale Cabdiqaadir Colow. Sidoo kale waxaa kamid ah musharaxiinta kursigan u taagan Maxamed Afdhuub Makaraan iyo Cabdullaahi Axmed Xuseen. Waxaa sidoo kale kamid ah Ubax Cali Sheegow. Guddiga doorashooyinka ayaa waxay sheegeen in maanta la qabanayo kursigan, doorashadiisuna ay ka dhaceyso magaalada Beledweyne. Hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii guddigu ay sheegeen in markaasi xilligan ay noqoto xilli habeena, sidoo kalena aanan la qaban karin doorashada. Sidoo kale magaaladu ay ka jirto cabsi fara badan oo la xiriirto inay ka dhici karaan weeraro la xiriira qaraxyo.
Waayahay, marka guddiga ma waxay xaqiijiyeen in sababo amni markaa awgeed kursiga doorashadiisa dib loo dhigay, mise arrimo farsamo kale ayaa jirtay?
Guddiga laba siyaabood ayay sheegeen. Kow, midda ugu horeysa oo ay sheegeen in kursigan doorashadiisu ay aada u adag tahay oo ay saacado fara badan ay qaadan karto, maadaama ilaa 7 musharax ay kursigan ay ku tartamayaan. Iyo midda labaad oo ay ku sheegeen guddigu inay jirto cabsi la xiriirta dhinaca ammaanka, maadaama laba habeen ka hor magaalada Beledweyne ay ka dhaceen weeraro qaraxyo ah oo kii koowaad uu ka dhacay meel aanan ka fogeyn meesha hadda lagu qabanayo doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halkaasoo ay markaasi ku taallo xarunta ciidamada ee Lamagalaay. Sidoo kalena madaxtooye oo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle, madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Marka guddigu labadaas siyaabood ayay u cuskadeen in doorashadan la qaban lahaa maanta sidaasi dib loogu dhigay. Sidoo kalena markaasi ay sheegeen marka hore in la qabanayo caawa, balse doorashadoo adag iyo cabsi la xiriirta dhinaca ammaanka oo ka jirta magaalada Beledweyne kursigan maalinimada beritaha dib loogu dhigay, berito 6da maqribnimo, berito 6da subaxnimona la qaban doono haddii Allaha uu dalo idmo.
Waan gartay. Warar qaar waxay sheegayaan in kursigan uu ugu cadcad yahay taliyihii hore ee NISA Cabdullaahi Sanbaloolshe. Marka asi ayaa la leeyahayba weerarada halkaa ka dhici kara waa mid asiga si gaar ah loogu bartilmaameysanayo. Arrimahaas oo laisdhex marayo maxaa ka jira?
Cabsida ugu fara badan ayaa waxay tahay in la beegsado taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu waday dadaalo kala duwan oo la xiriirto oo kulamo uu la qaadanayay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha iskale kursiga Hob 58, taasoo uu sheegay in markaasi uu si weyn uu doonayo. Marka cabsida ugu badan, maadaama magaaladan ay ilaa laba qaraxyo ay ka dhaceen muddo hal habeena, sidoo kalena dhimasho ka badan 50 ay sababtay iyo dhaawaca 100 ka badan, arrintaas ayaa sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay sheegeen inaysan macquul ahayn in kursigan doorashadiisa aanan caawa la qaban karin, balse ay qaban doonaan berito. Marka guddiga doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in maalinimada berito ay qabanayaan kursigan, maadaama doorashadiisu ay aada u adag tahay, ilaa 7 musharaxna ay isku diiwaangeliyeen inay kursigan ay u tartamaan.
Waayahay, dhinaca kale bal xaalad guud ee magaalada caawa waa sidee? Dhaqdhaqaaqyada socda, ciidamada ammaanka bal sidee bay amniga ku sugayaan, maadaama iminka doorashadii la baajiyey, berina loo madalsan yahay in doorashada mar kale markaa dhinacyadu ku tartamaan?
Cabdinaasir, saaka waa berigii hore ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad iyo Gorgor ayaa inta badan waxay la wareegeen aagaga markaasi ka dhaceyso doorashada golaha shacabka, ilaa laga soo bilaabo saldhigga booliiska degmada Beledweyne ilaa xerada Lamagalaay, halkaasoo ciidamadu ay aada u adkeynayeen ammaanka, sidoo kalena markaasi ay diidayeen isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ciidamadan ayaa galabta dib ugu laabtay fariisimahooda kadib markii amar lagu siiyey inay halkaasi isaga baxaan. Marka ciidamada ayaa wado xaqiijin la xiriirta ammaanka oo ammaanka ay ku xaqiijinayaan marka loo eego, maadaama toddobaadkii hore dhamaadkiisii magaalada Beledweyne ay ka dhaceen weeraro qaraxya. Marka sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo uu kamid yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu kal horay oo uu sheegay in markaasi mas-uuliyadda amniga gobolka uu isaga uu mas-uul uu ka yahay, sidoo kalena markaasi isaga looga dambeeyo. Waxaa sidoo kale markaasi dadaaladan amni xaqiijinta wada Kursimaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Bashiir Cadaani.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.